Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqayaarta YouTube aan salaamay. Cashirkeena maanta waxaa ku saabsan yahay sidaan u sharaxi lahayn filter. Filter marka waxaa laga yaabaa waxa ka maqan icono badan ayaa ka maqan. Dadka qaar marka way ku dhibtoonayaan sidee. Marka wuxuu leeyahay Photoshopkayga miyaa ka duwan Photoshobyada kale? Waxyaabo badan iga maqan. Marka ciladaasna way dhacdaa in oo meel badan ay jeega ka qaadan yihiin. Marka waxaa leedahay filterkaaga ayaa tegaysaa. Meesha waxaa ujeedaa marka saddex shay ayaa ka maqan: Architect iyo waxaa ka maqan brush iyo sketch ayaa ka maqan. Sketchka marka inta ku jiraa, architectna meesha dhinacana ku jiraa, kana brushna inta dhinacan ku aadan yahay. Marka saddex filo muhiim waxyaaba badan ku qaban. Sidee ku heli kartaa? Waxa ugu dhow oo ku heli kartaa, ugu muhiimsan, waxay tahay edit menu ayaa tegaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa meesha ugu hooseysa, performance ayaa tegaysaa. Kadib markaad tagtid, plugins ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufatid, meeshan ayaa imaanaysaa oo ujeedaa show all filter gray groups and names, itusi kulli filterka wixii ku jiro dhanba. Kadib markaad dhahdid okay aad dhahdid, aan filterka furno, waxaad ujeedaa inuu noo soo galay. Waxaad ujeedaa brush sketch waa inuu soo galay, sketch inuu soo galay. Waa wixii ugu muhiimsanay macnaha oo lagu shaqay lahay. Marka qofka qaar wuxuu ku leeyahay iguma jiraan faylashan. Haddii aysan kugu jirin, waxyaabo badan aa ku qaban lahayd oo kale ayuu kaa hor istaagayaa, sidii inaad markaa drawing water aad sameynaysid, inaad brush wax ku hagaajsanaysid, waxyaabo badan ayuu qabanaya aad istaagaan. Saddex file waa muhiim. Marka sidaas ayaa lagu helaa. Mana ahan inaad soo download garaysato. Dadka qaar waa lagu leeyahay macnaha waa iga maqayaan, Photoshop kale ayuu soo download garaynaya, haddana howl kale galaa. Taas ayaa ugu muhiimsan inaad samaysa. Marka insha Allah biidnillahi kariim waa wax dariiqa ugu sahlan insha Allah biidnillahi kariim. Markaasna casharada waxaan u sharaxaynaa sida qofka ugu sahlan uu wax fahmi karo. Wixii oo qaladaad waa noo sheegi kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayran.